Inaan la ii su-aaloon kugu seego aakhiro waan kula socdaaye. Lacagtii oo ishaartii la i siiyey xalayba suurtoobi weyday, aadoon seetaa igu xidhin ama saydhin wacadkii ama siday igu qaado. Horta mar baan nii sheegay, akhbaar baa kasoo cusboonaatay arrimihii gobolka Awdal ka socday. Reer Boorama maxay ku dagaalamayeen? Saylac ayaa bo-og xeer Ciise lagu dhigayaa, soo maa? Haddana maxaa taagan? Hadda waxaa taagan nusow nus Samaroonkii Awdal State ahaa. Boorama waa inaad xabadda ka wadiin bay ku go-aansanayaan. Boorama waa inaad xabadda ka wadiin. Waxaa lagu kari laayahay orodoo baxoo Saylac soo maad rabin, soo Ciise inaad la dagaalanta maad rabin, baxoo dee Saylac tag. Maxaa Boorama iyo Saylac isku eekeysiiyey? Inantii jeelka kasoo baxdo, niqaamka weyn xidhato, laba simikaadh sidato, ciyaalkeega cunto, soo tahriibto, kala garan weydo, arsaaqada ay ka helaysa dhiigga Samaroon ciyaalkeega ku biilisoy. Eedhe, Saylac baa lagaaga baahan yahay. Kelmadaad ku dhawaaqday Saylac tirina ha ka noqoninee Saylac teg, Saylac teg. Dhalinyarta Gadaguursiya TikToka joogaay ee Saylaca ka bixinayley ee systemka Awdal State wataay, anaa u dhashay Boorama, naag Muusafiin aan ahay, gobolka Awdal u dhalatay, weligay meel kale maan arkin xitaa anigu. Saylac sowmaynu Boorama umaynu burburin Saylac, baxuu Saylac taga. Ciisena hal kelmad baad ka raadinayseen, ree abtigay, intaasoo dhan hal kelmad baad ka raadinayseen, halkii kelmadna waad ka haysiine. Dee ordoo baxa, magaalada nooga baxa, magaalada qashaashaha nooga daaya, ciyaalka saqiiradaad naga dilaysi naga daaya. Eelay noqotay eela dadka fuushanaana waa dadkii Awdal State. Walaa esam bayna ahayn, walaa ciidan Somaliland ay ahayn, walaa wax soo xidhay bayna ahayn. Awdal State, dadka Awdal State ayaa watay. Boorama afar waday leedahay, waynu isnaqaanaa reer Boorame. Eelana waa meesha dhan ee shiishkeegu waa magaalada bartankeygii bay ku taalaa. Ka waxaan ku yidhi kasoo galaya Hargeysa iyo kasoo galaya wadada Jabuuti u baxda iyo kasoo galaya wadada kale kasoo baxda Wajaale, intaasoo dhan buu shiishi karaa inta magaalada layska badaayaba. Magaalada marka layska badaayaba, ma fahantay? Ciidankii lasoo dirayna jaanis, hal jaanis in maalintii inay sameeyaan bay, inay dadkan daba balanbalaan barakacaya may ahayn. Waxay ahayd dadkan magaaladooda inay u daayaan iska balanbalaan, laakiin ayu fooqoo dhan inay baadhaan bay ahayd. Ayu fooqoo dhan inay baadhaan, waxaa hubabka sitiya, waxaa halka sare dadka kasoo shiishaya inay waxeeyaan. Filinkan filin lasoo dhisay buu ahaa, filin ay Awdal State wadatay bay ahayd. Haddana way soo fashilmaysaa oo iyaga xitaa kuwii laaluushyada qaatay ee xidigta Jarmalka ku jirta way soo yara fashilmayaan, waayo filin lagu heshiiyey bay ahayd. Ilaahay hayna khashifo, waayo dad xalaalabaad dhiigoogii daadiseen oo daacada oo bahaayinoon adduun ogeyn. Waad fashilanteen, waad kala jajabi doontiina, laakiin gobolka Awdal nooga baxa baan anagu ini leenahay. Anigoo weliba ku hadlaya afkii ree Boorama, dhalinyartii ree Boorama intii la haleeyey, soo noqda, memoryga soo celiya, memoryga feerastaa iska saara. Iminka maxay Boorama hadda reer Boorama haddaad daacad tihiin, maxay hadda ugu hadaaqayaan? TikTokyada waa daawanaysiine, maxay ugu hadaaqayaan Boorama aan dagaalka kasii wadno, calankaa sii taagano? Sow Saylac umay dagaalamayn? Sow Saylac baa xeer nala qabsanaya soo may lahayn? Dee bax, Ciise uu joogaayo, Saylac aad ku dheh. Ninka reer Boorama iyo naagta reer Boorama, hadday dhabkaa tahay, hadday dhabkaa tahay, maanta qabiil looma baahno. Haddaad biyihii reer Boorama tahay, maanta wax kala lagaagama baahno. Ku dheh ka dagaalanku idhaahda Boorama dhexdeeda, bax. Soo Saylac umaynu dagaalamayn? Ha, bax ku dheh, bax, bax ku dheh. Lagaagama baahna meesha tan. Hayna xiijinina, bilaa caleeg, ha ina waalina. Soo noqda, damiirkiinu ha soo noqdo. Anigu dadka waxaan ahay ku jaha wareeray ee marooro dilaacay ee xitaa TikTok nacay, dadka live-afka soo furtay iska toocsadaan ahaan jiray, laakiin qalbigaad iga jebiseen. Aniga intaas yare gaaban ina aqliga reer Boorama lagaga xadi karayo weliga yaalahay maskaxdayda may soo dhigin. Inkastoo Samaroonka TikTok jooga badhow badhow waxay u badan yihiin dadka Awdal State, qaliil bay ku yaryihiin dadka reer Boorama. Dadka dhagaysta weeyaana memoryada laga xatay u badan yihiin ee maskaxdoodu ayna joogin. Soo wada noqda.
Warayaa ka caqli leh, damiirlow, ninkaaga baraaruji, inantaada baraaruji. Ka dhimanaya waa adiga, ka aabihii wasaya waa adiga, ka dhaawactirka waa adiga, ka xabadda hoosta kugu dhigaya waa adiga. Ninka Samaroon ayaa ninka shisheeye kaaga xun ee calanka Awdal State kuusoo hubaday, ee iskee kaa dhigay esaman, ee qori khaldan kuusoo qaatay, ee dakhtarka weyn saa kuugu rusheynayay baa kaaga daran ninka shisheeye. Anu haddaa kuu sheegayaa, Boorama laguma soo duulin, cid nagu soo duushayna ma jirto, laakiin dadkii mashaakilka waday ee hidaadada waday ee dadka isku dirayay hadda Boorama way dhex joogaan. Boorama waad dhex joogtiine, gaadhiyadiina qaata, tega. Ugaaskuna hadduu yidhi gala dagaalka, dee waa xaqiiso. Wuxuu dagaalka gala kuu leeyahay. Soo Saylac umaad ooyeyn? Dee Saylac tag buu kugu le. Maxaad ugaaska u caayaysiin? Ugaaskana maxaad u caayaysiin? Ugaasku arrinkii meesha taagnaabuu ka hadlay. Dadkani waxay u dhinteen soo Saylac maahin? Saqiirku wuxuu u dhimanayay, Ilaahay u naxariistee. Soo Saylac baanu u dhimanaynaa soo maynu lahayno? Buugsa maynu dhex marmarayn. Baxa, Saylac taga, dee Saylac taga, nooga baxa. Annagaa inile aabihiin futada ka wasee, nooga baxa. Intii ila dhalatay anaa keligii qurba maanta ka jooga. Nooga baxa, nooga baxa, annagaa inile, annagaa inile aabihiin wasee, nooga baxa Boorama, nooga baxa. Naag kasti oo reer Boorama oo maanta calan Awdal State wadata oo dhiigga qaada ku leh oo inankooga rabaysa inay qori geliso oo Boorama dagaalalay, anaa kule reer Boorama ma tiid. Cadowga, cadowga waxaa tahay reer Boorama. Somalilandna weeyaan Boorama. Ama calan kala soo qaado, ama ku kale ku soo fataalo, ama Soomaaliya dabadaha kaa wadato, ama aday kuu taallaa, laakiin Somaliland baa ka talisa. Anoo cimrigaasa maanta oo maamo ah, maamaan maanta ahay, ayaa ku dhex dhashay, ku dhex dhalay, weligayna balaayo ma arkin inagu. Laakiin sheekadan TikToka waxaad ka wadeen intaasoo sane ayaad ka wadeen. Booramaa balanbala, Booramaa baxaysa, Booramaa la gumaysaa, Booramaa dhalinyarta lagu xidhaan aad ku hayn jirteen. Waa waxaad hadda maanta bilowdeen maaha. Annagu waa inaga dharagsannahay shicibkii haddaanu nahay, dhalinyartii haddaan nahay, dadka qabiilka dhagta loogu shubayow ee reer Booramow ee dhalinyartaydii ahaayow, soo noqda, soo noqda. Adiga unbaa ka dhimanaya hooyadaa, adiga unbaa balanbalaya. Hadhow cidi kuma naxayso. Booram iyo aakhire u shaqaysaa meeshan la yidhaahdaa. Qabiil yaan lagugu xadin, shilimaan yaan lagugu dulqaadanin, yaan maatidaada dhiigeega daqiiqada lagu waayin, yaan ayaa lagu dhaxlin adoo nool. Ka kac meesha, ka kac. U dir dadka meesha boodboodayoo dhan. Xataa hadduu walaalkay Awdal State maanta ku doodayuu noqdo walaalkay aniga hooyada ila dhashay, hadduu idhaahdo Awdal State baanahay, uu idhaahdo Saylac baan u dalbaadegaya, dhiga dheerahan saaraya, bax baan ku oranaya. Laakiin xabad Boorama igagama ridaysid, anaa kuleh. Ka baxa meesha, ka baxa meesha. Cadow, cadow ka daran Gadaguursi male inta la dhalatay. Ka bax walaal, ka bax. Intaasaan igu dardaaraya, ka baxa meesha.